Guddida iyo bulshada ku nool kaamka barakacayaasha 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay guryo loo dhisay dadka danyartee ku nool kaamkaasi iyo deeqo kaloo nolosha bulshada wax ka taraya oo ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ka fulisay kaamka barakacayaasha 18-ka Mey. Waxaanay bulshada kaamka 18-ka Mey ka mahad sheegteen soona dhoweeyeen guddida cusub ee loo sameeyey kaamkaasi, iyagoona bogaadiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ay tilmaameen inuu dadaal ku bixiyey waxtarka dadka danyarta ah.
18 May ayaan ka hadlayaa, barakacayaasha 18 May. Marka hore halkan salaan iyo hambalyo waxaan anigu uga dirayaa guddoomiyaha barakacayaasha ama wasiirka Xinif ayaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay Xinif, haddaanu 18 May muddo iminka dhowr sannadoodna ceel dheer baanu ku jirnay. Ceelkaa dheer madaxuna wuu la nibdhay, caguna way la nibdheen. Saddex intii 18 May la sameeyey ilaa taarka marka laga bilaabo, saddex maamul baa la sameeyey. Saddexdaa maamulee la sameeyey, ceelka waxaa nagu riday maamulkii koowaad, waxaa nagu xigay kii labaad. Adiguna guddoomiye waad nagu nacday markaad aragtay afkaartooda iyo qaabkay wax u wadaan. Haddeeraannu ceelkii ka soo baxnay, waannu tashannay, waannu is abaabullay, waxaannu ku tashannay si aan uga bixi lahayn ceelka. Runtii adiguna markaannu ceel ka soo baxnay waad nala garatay oo waad nagu hambalyaysay. Saannu ku hambalyanay inaad noogu hambalyaysay. Warkeeda waxaannu haynaa inaad albaabadii iyo ganjeelayaashii nagu xidhnaa aad naga qaaday. Waxaa iyaguna hambalyo naga mudan xafiiskaaga gobolka degmada Burco ee barakacayaasha. Baahida ummaddu, guddoomiye, way fara badan tahay. Hoygay ka baahan yihiin, caafimaadkay ka baahan yihiin, waxbarashaday ka baahan yihiin, xanaanooyinkay ka baahan yihiin, guryahay ka baahan yihiin. Halkan 18 May waxaa laga dhisay 75 guri baa laga dhisay oo loo dhisay dan yara oo meesha deggan. 100% way ku badhaadheen, way ku liibaaneen. Roobkan raxmadda Ilaahay shoobay ka galeen, dhaxantay ka galeen, wixii ku dhowdhowna way la galeen. Laakiin intii ka badan oo dee aad adba tiradooda og tahay waa bacadyaal.
Guddoomiyaha barakacayaasha ayaannu mahadnaqannaa. 18 May maanta waxaa u dhalatay waaye cusub iyo wakhti cusub oo ay ka dimoonaayeen ayan hore u soo marin ayaa maanta u dhalatay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxay ugu dhalatay gobolka Burco waa waxa weeyaan dhabiiga u weyn 18 May. Marka hore waxa weeye guddoomiye wanaagsan oo diinta ku hoggaamiya ayay yeelatay, guddi wanaagsan bay yeelatay. Waxa weeye xagga Ilaahay buu la kaashaday. Maanta gacmahays haysataa 18 May. Maanta waxay u baahan tahay wixii wax tari lahaa. Wixii wax tari lahaadow soo dhowow baanu kuleenahay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhow.
Guddoomiye, waxqabadkaaga wuu muuqday, waxtarkaaga wuu muuqday. In badanna waxaad raadinaysay oo aad ku hawlanayd ciddii yacni meesha aad wax ugu dhiibi lahayd ee gaadhsiin lahayd. Inta adiga ku haysata intaas ahayd, intiina maanta waa la hayaa, way taaganta.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waannu salaamaynaa. Guddoomiye marxigeenka, wayna soo gaadheen wixii aad noogu tala gashay ee aad noo keentay, wayna soo gaadheen. Hadday kaadhar tahay, 600 oo kaadh ayaa noo yimi 18-ka Mey. Si wacan baa naloo siiyey oo deggan oo sharaf la. Guddoomiyaha, maxaan sheegaya, Cali si wacan ayuu noogu maamulay oo noogu soo noo siiyey oo noogu kala qaybiyey, wayna soo gaadheen. Dhismayaashii way noo yimaadeen, intii hore waa lagu mahadiyey. Maxaan sheegaya, intayada kale ee aanay soo gaadhin, insha Allah bidmillaahi kariim, inay dowladdeeda iyo wasiiradayadu ayna baahi tiri doonto, insha Allah bidmillaahi kariim, ayaanu ka rajaynaynaa.
Halkan waxa weeyaan xaafadda 18 May. Xaafaddan waxaa ku nool, sidaa og tihiin, dad ku dhow 3000 oo qof ayaa, 3000 oo qoys ayaa waxa weeyaan ku nool. Biyo macaan ma haystaan, nolosha aasaasiga ah oo dhan ma haystaan. Wasaaradaha ay qusayso aan u sheegaynaa, hadday tahay ta waxbarashada, hadday tahay ta caafimaadka, hadday tahay ta amniga, in waxa weeye ay ummaddan u soo gurmadaan, ummaddan oo aad iyo aad u fara badan. Rug baan u baahannahay, boolis ayaan u baahannahay, waxaan u baahannahay xanaano ayaan u baahannahay. Gabadhu halkan waxa weeyaan marka ay ku foolato Burco waxay tugula cararaan. Jidkuna imika waa buxun yahay, biyahan waxa weeyaan Ilaahay keenay, raxmaddan Ilaahay keenay ayaa waxa weeyaan jidkiina khalkhaliyey oo waxa weeyaan garwa iyo dheer baa ku baxday waddada lafteeda. Imika waxa weeyaan dhaawac weyn baa soo gaaro, wanaga xuntahay. Xagga waxbarashada haddii aan ka hadlo, saddex fasal ayaa iskuulku leeyahay, toddobaad buu marayaa. Way iskor saaran yihiin waxa weeyaan ardaydu. Macallimiintuna 5 sano ayay bilaa mushaar ku shaqaynayeen oo ku wadeen. Waxaanu codsanaynaa in macallimiinta mushaar noolagu yeelo, iskuulka naloo weyneeyo oo naloo dhiso xanaanadii. Waxaa kaloo aanu halkan, Ilaah baa mahadlay, aan uga mahadnaqaynaa Cabdikariim Axmed Xinif. Waanu kaaga mahadnaqaynaa walaal ummaddan Juhdigii iyo dadaalkii dheeraa ee aad gelisay ee wakhti waxa weeyaan aad siisay in ummaddan isbeddel waxa weeyaan ay hesho, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Iminkana waanu u fadhinaa waxa weeyaan waxqabadkaaga dambe waanu u fadhinaa, waanu rajaynayna insha Allah wax weyn inaad u qabanayso xaafadda ayaan rajaynaynaa oo sidana ay wax iska beddelaan.
Waxa aan halkan mahad uga naqayaa guddoomiyaha barakacayaasha Masar Xinif iyo guddoomiyeyaasha gobolka, hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahay. Maanta guddi fiican baa joogta aydhin mayna. Maanta waa kow, khilaaf iyo mucaarad midna ma laha. Marka waxaan leeyahay, hadday maamulayaasha gobolka Togdheer tahay, hadday guddoomiyaha barakacayaasha Xinif tahay, dadkani wuxuu u baahan yahay waxqabad. Kow waxaa ka ah, dadkani ma laha meelay wax ku bartaan oo ma laha rug caafimaad. Rug caafimaad bay u baahan yihiin, oo waxbare meelay wax ku bartaan bay u baahan yihiin, oo hooy bay u baahan yihiin, oo rugtii bilayskay u baahan yihiin.
Annagu waxaannu nahay ADB-ga 18-ka Mey. Maanta madaxdii ugu horraysay ee isukaaya keenta ee is afgaransiisa ayaa gacanta nagu dhigtay. Madax iyo mijo waannu israacnay. Dawladdeenna waynu u ducaynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Intii guryihiinna loo dhisay, intii loo dhisay, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Madaxweynaha noogu dhawaaqay, aad iyo aad baa loogu mahadsan yahay. Intii kale roob baa qaatay, daad baa qaatay, way jilicsan yihiin, aad bay dhulka u yaallaan, hoy ma haystaan. Dawladda waxaannu u sheegaynaa inay laydhka soolar la'aan iyo berkada la'aan iyo macallimiin la'aan, dhibaatadu intaa ay ugu xun tahay, inay nooga soo gargaarto.
Dowladdayada sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh way mahadsan yihiin. Waxyaabo fara badan oo hore oo tumracaada iyagu leeyihin wayna soo gaadhay. Iminkana iyaga iyo Ilaahay baanu sugaynaa subxaana wa tacaala. Guddoomiye, wasiir, maanta ay dhin may maadaabay midaysan tahay, adigana waxaa lagaa doonaya mar hadday midowday sidii adiguna aad waxqabadkeeda ugula diyaar noqon lahay.
Dulmigiiyo Ilaah naga kaxee daydaygii shalay ee maamul daacadaan aadanow dabada hayna ee dadka liita, maatada bakhtiday ee diilalyada hayso, hooyada dayowdaha ka badan, dooggan soo baxa ee darxumada ku taalla indhuhu dib uga jeestaan.
Waxaannu leennahay, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ummadda Somaliland meelay ku nooshahayba, waannu u mahadnaqaynaa. Waxqabashaa hadda dadku u baahan yahay. Waxqabashadaas way noocyo badan tahay. Ummadda halkaa dabaddaa joogta ee wax ku tabanaysa dee baahan, Ilaahay waa loo wada baahan yahay. Wixii gacan qaban lahaa waa loo baahan yahay.
Ilaahay mahane, mahad baan u celinayaa. Calanka noo muuqda mahad baan u celinayaa. Milatarkiyo xoogga mahad baan u celinayaa. Raggana mideeyey mahad baan u celinayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.